Axmed Yuusuf Dirir oo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland u magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ka dareen celiyey magacaabistaasi uu madaxweyne Muuse Biixi uu gartay inuu qabto xilkaasi, isagoo sidoo kalena madaxweynaha uga mahad celiyey mas-uuliyadda uu saaray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Mahadda koowaad isagaynu siinaynaa mar kastaba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay xilka hantidhowraha guud ee qaranka inaan ummaddan iyo qarankan ugu adeego, anigoo in badan oo horena qaranka meelo kala duwan uga soo adeegayay, iminkana qaranka uga adeegi doona xilka muhiimka ah ee lay xil saaray, anigoo Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaya inuu ii fududeeyo xilkaana, ballan qaadaya inaan waajibaadkayga dhabta ah ka gudan doono, maadaama uu yahay fieldkii aan anigu markaa khibradda u lahaa ee aan kusoo takhasusay ee xisaabaadka iyo auditingka oo backgroundkayga ay tahay. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedeli doono, anigoo mar kasta maanka ku haya in ummadda intaa leeg inaan hantideeda ilaaliyo lay xil saaray, aniguna markaa aan anigoo xagga Ilaahay iyo xagga ummaddaba eegaya aan awooddayda kama dambaystaa duldhigi doono sidii aan xilkaa iyo waajibaadkaa u gudan doono, insha Allahu tacaala.